Halkan waa magaalada Beledweyne. Waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn gobollada dalka Soomaaliya. Beledweyne sanadihii ugu dambeeyey waxa ay samaynaysay kubac dhaqaale iyo sidoo kale horumar ballaaran sida dhinaca dhismaha. Magaalada Beledweyne sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayay amaba ku soo badanayay goobaha lagu iibiya shidaalka ee ku yaalla xaafadaha magaalada Beledweyne. Inta badan waddooyinka ka baxa magaalada Beledweyne waxaa ku hareeraysan dhismayaal lagu iibiyo shidaalka, halkaas oo ay shidaalka ka qaataan gawaarida ka shareecata gudaha magaalada Beledweyne ee aada deegaanada hoos yimaada iyo sidoo kale tulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ama gobollada kale ee dalka. Waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne aysan lahayn wax debdemis ah. Haddaba muxuu yahay walaaca ay qabaan dadka iibiya shidaalka ee ku nool magaalada Beledweyne ee ku aadan debdemis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne? Waa kuwana qaar ka mid ah dadka iibiya oo la hadlay maqal muuqaalbaahaya Hiiraanweyn iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka wada gawaarida fudud, mootobajaajka iyo sidoo kale gawaarida kale ee xamuulka qaada ee aada meel ka baxsan magaalada Beledweyne, oo iyagana dhankooda ka hadlay muhiimadda ay u leedahay inay helaan goobo lagu iibiyo shidaalka, isla markaana walaac ka muujiyey debdemis la'aanta ka jirta magaalada Beledweyne.
Maanta dhibaatadana haysaa waxa waa debdemis la'aan. Dhibaatada dhacdaana waata dabku waa halaag. Ilaahay casa wajalla ha nagu nimcaysto, Allah nagu xafido. Maanta waxaan rabnaa inaan debdemis magaalada Beledweyne aan u helno. Shirkado khayr badan oo wax noo ballan qaaday waa jiraan, sida shirkadda Dayax oo kaleento. Waxay dhahday bulsho weynta reer Hiiraan bar isgarabsada, markaa isgarabsataan kabacdi anigana waxbaan idiinku daraynaaye. Dad badan oo kaleento oo ganacsata oo wax noo ballan qaadana waa jiraan. Maanta baahi weyn baa magaalada Beledweyne ka jirto. Maalin dhaweeta elaboorka Beledweyne dab baa ka kacay, diyaaradda raashin bay siday, alxamdulilah dad ma sidin, laakiin hadday sidii lahayd hooyaal Xamar ka soo duulay ama aabbayaal Beledweyne ka duulay ama dad shacab ay sidii lahayd way ku basbedi lahayd. Wax dabdimisa ma lahayn magaalada Beledweyne. Hada bifadlillaahi. Markii dambe waxaa lagu dimay garaafad biyaha iyo waxbaa lagu dadaadiyey, waxbaa lagu sameeyey, saas baa lagu damiyey. Raashinkii wixii saarana waa ku gubteen. Aniga marka waxaan leeyahay in reer magaalada reer Beledweyne iyo dalka Soomaaliya, khaasatan reer Hiiraan, inaan isgarabsanno oon magaalada Beledweyne aan debdemis u samaysano. Magaalada ganacsigaa ku soo batay, gaadiidkaa ku soo batay, kaalimihii shidaalkaa ku soo batay, waxaa ku soo batay wax kastoo bini'aadamku aasaasi ku baahan ku soo batay. Gaari debdemis waxba ma joogo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Hiiraan, khaasatan ganacsatada reer Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa in aan isku garabsano, inaan gaari debdemis aan samaysano. Lacagana waa haynaa oo lacaga waa haynaa, waxbaa nooga bilaaban. Culumodiinka waa noo diyaarsan yihiin fadliga ay leedahay. Haddii bal ka waran walaalka ama walaasha ama saaxiibka oo meel ku jiro deb ka kacay, haddaanan wax aan u qaban karaa soo hadla oo walaalow, aabbow, abtiyow ku leh, sow caloolxumo maa? Asigu waa dhintay, adaa caloolxumo kugu reebaysaa. Marka waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraan inaan gaari debdemisa, ilaa laba gaari debdemisa aan samaysano oon ku shaqaysano oo anuku aan leenahay dhibaato Allah naga haaye, wax walba waxbay samadaa.
Annagoo ah dhallinyarada ururka, khaasatan baabuureyda ah oo gobolka Hiiraan, waxaan ka hadlaynaa debdemiska inuu waxa yahay wax fiican, maadaama oo laga la'yahay gobolka Hiiraan hal debdemis xitaa oo laga helayn. Maantoo kaleetona waxaa muhiim noo ah annagoo ururka gaadiideedla ah waxaa ka qaadanaa kaalmaha shidaalka waaweyn, aa shidaal ka qaadanaa, maadaama qol kastana laga furay kaalin shidaal ah, meel kasta shidaalkii oo soo batay, gobolkiina oo gobol ugu weyn yahay oo gobollada haddii la tiriyo gobollada ugu weyn oo ka mid yahay lambar 1 soo galayo. Anagoo gaadiidleyda ka mid nahnay, maanta waxaa codsanaynaa ina debdemis la'aan hayso oo lambar 1 debdemiska noogu xoog badan yahay ina debdemiska helno, khaasadan baabuurey haddaan aanay annagoo kaalmaha shidaalka ka qaadano. Maanta shidaalka haddoo oo wax daba ka kaco xaafadihii, diriskii, dukaaminkii, waxa u qabana leen baabuurtiyaa shidaal kula soo ordaynaa, baabuurta hayna waxaa kula soo ordaynaa biyo, annagoo 20 kula soo ordnay, annagoo booyado biyo saarnay oo kula soo ordnoo keennay. Waxaasna ma anfacayso ina booyad biyo gaari saarto oo kula soo ordo. Maanta waxay muhiimsan tahay in dibdimis maanta la helo. Waa gobolka Hiiraan oo hal xabo oo dibdimis oolin. Wax kasta oo adduunka oo yaallana waa yaallaa, wax ka maqan oo maanta magaalada gobolka Hiiraan oo jirin wax kasta waa yaallaan. Waxaa ka maqan dibdimiskaa ka maqan. Waxaa ka mid ah anagoo baabuur wadano waxaa la soo ordaynaa bajaajyadii, waxaa la saaraa labaatalayaal oo biyo ah, alle ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Qof wuxuu la ordaa saddex la biyaa la ordaa, qof wuxuu la ordaa warkaale baabuur muuta, war istaag, biyaha orda meesha ka gaarsii. Waxaas waxay taraysana ma leh. Waxaa noo muhiimsan Inaan maanta ka hadalno baahida ugu sarreyso oo dadweynaha iyo dhalinyarada. Nin ganacsato maskiin oo dabakaayo laha dabka kacaysa waxay saamaynaysaa kii ugu sarreeyo ganacsatada ahaa ay saamaynaysaa. Kii ugu sarreeyo lacag uu haayaa, dabdemis ma haayo. War biyo kuu diraa oo 20 loo kugula ordaa, wuxuu ku leeyahay kaale soo orda, wax keen, wax keen. Waxaasna wax oo nolol ah ma ahayn. Nolosha sideeda bannaan waxay ku fiican tahay inuu wax kasta oo magaalada yaallo ugu muhiimsan tahay debdemiskaas.
Waxaan ka mid ahay gaadiidleyda Hiiraan joogto, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan ka cabanaynaa magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalad baaxad leh, waa magaalad baabuurteeda ay badan yihiin, kaalinta shidaalka ay badan yihiin, warshadaheeda ay badan yihiin. Ma lahan wax dabdemisa, waddooyinka aad ay u burbursan yihiin. Cabashadan waxay ku saabsan tahay inaan helno dabdemis. Magaaladan waxaa ka dhaca hadda ka hor warshaddii isbuunyada aa gubatay, wax dabdemis waa loo waayay, wax dabdemis kamaan helin. Hadduu dabdemis jiri lahaa, khasaaraha inta meeshaas ka dhacay kama dhici lahayn. Marka waxaan codsanaynaa inaan dabdemis helno. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wixii wax ka qaban karo iyo wixii heli karo dabdemis annaga noo heli karo, muhiimaddan waa inaan dabdemis helnaa. Wallahi aniga hadda baajaajleya ahay, inta badan waxaan burinaa saa wax ku heli lahayn bas. Magaalada shilal badanaa ka dhaco, waddooyinka way yaryar yihiin. Inta laamiga uu ka samaysan yahay waa 6 mitir, 6da mitir naftirkeeda maanta waxaa laga yaabaa lix toddoba shil inay ka dhacdo. Marka wax naga hortaagan ma jira, laakiin wax qabanqaabadeeda sameeya ilaa hadda ma hayno. Dowladda Federaalka Soomaaliya keligeed maaha, in shacabka magaalada ku nool xataa ay isxilqaamaan, guddi la sameeyo, la helo dabdemis fiican oo magaaladan, magaalada baaxa weyn waa gobolka Hiiraan, waa magaalooyinka ugu Soomaaliya markii la yiraahdo ugu dhaqaalaha badan ee ku jirtaa. Inaan helno dabdemis sidaan ku heli lahayn dowladda keligeed maahan, qof walba Soomaaliya inuu u istaago oo weliba reer Hiiraan ah si lagu heli lahaa dabdemis magaaladan wuu anfacaya. Laba meel hadda ka hor gubatay, khasaaro badanaa ka dhashay. Haddii dabdemis aan haysan lahayn, intaasoo khasaara nama gaari lahayn. Marka hadda waa codsanaynaa inaan dabdemis helno.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq, maqal muuqaal baahiyaha Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.